Wanaagga iyo ixtiraamku iyo qadarintu waa u dhalasho. Fanaanada weyn ee Khadra Silimo ayaa si quman oo qurux badan u soo dhaweysay, laabtana u gelisay TikToka ama tiktokerleyda ama youtuberleyda Sundus Ayaanle. Waxaan leeyahay Sundus ayaa la horta ku raaxayso magaalada Hargeysa, tag magaalada Boorama, Burco tag, meel kastoo Somaliland ay ka talisa tag. Waayahay, haddaba fanaanada Khadra Silimo saddex shay oo weliba aan ku taageero ayay leedahay. Kow, gabadhani waa gabadha ugu afgaaban leh social mediaha, waa gabadha ugu codka macaan leh social mediaha, waa gabadha ugu degan social mediaha. Saddexdaas shay bay leedahay. Horta waxyaabaha iga yaabiyey waxa weeyaan sida loo soo dhaweeyey ee weliba ay ugu faraxsantahay Sundus Ayaanle. Muuqaalkan yaree gaaban ila yar daawo.
الله xaggay taagantahay Khadra Silimo. Allah boboole, waa cabsanooya wallahi min ilaahi. Khadra Silimo, Khadra Silimo ta xagga taagan, sabriis ugu tagan Khadra Silimo.
Walaashay wacanay macaan, waxyaha ruux iga miday, waalidkay curadiisiyey, waalidkay curadiisii.
Waa carbis, waa carbis.
Socota booyo, fiican.
Waa naga joog, naga joog.
Waa ku faraxsanayna.
Soo socon, soo gala. Maya, ma cunayo, ma cunayo, ma cunayo, ma cunayo.
Walla Khadra Silimo. Oh my God, boy macaan.
Haye.
Khadra Silimo maanta.
Maanta Khadra waxaan wada joognaa Sundus yar.
Khiyaar kale.
Baadiyowday baridada sowma doonto.
Khiyaar kale baadiyowday.
Baridada sowma doonto. Kashuubeeyo
Fariistay.
Mabaabo, mabaabo oo show jacayl ama ama oyna aus aus ama oyna.
Walaashay wacanay macaan, waxyaha ruux iga miday, waalidkay.
Intee joogtay magaalada?
Waad la soo daawatay. Kolley hadal badan kugu daalin maayo, laakiin waxaan ku leeyahay gabadhaasi horta ixtiraamka iyo qadarinta Ilaahay siiyey bili aadan leh wallaahi baanu jirin baad soconaysaa. Khadar Silmo, Khadar Silmo, qofkii garanayo baa garanaya. Wax 15 sano ka badan bay social media ku jirtaa. Lama arag hal qof oo social mediaha iyadoo maalin live ku jirta oo dad caaysa. Xataa iska daa in ay dad caydee, iyadoo live ku jirta xataa may arag TikTok. TikTok ma laha, Facebook ma laha, YouTube ma laha, waxaaba ma guda gasho. Haddana waa fanaaniinta ugu codka macaan leh social media. Dadkii iminka dee social media shalay soo gala sida Najmanashaan iyo Ugbaad Aragsan iyo ayaa ku caan noqdo dee social media intaasoo kunoo taageerayaala haysta. Haddana taageerayaasha Khadar Silimo haysato cid gaadhaysa inaanay ku jirin baa kuu hubaa. Taasna waxaan kuu hubaa wanaagga iyo ixtiraamka iyo qadarinta ay leedahay ayaan aada ugu qiraya. Waayahay, taasaa kaga imanaya, hadal badan kugu daalin maayo. Waxaan leeyahay Sundus ayaan ley ku raaxayso magaalada, adaa rab adaa banaystee, ku raaxayso magaalada Hargeysan kule. Cid alaale cid kaala hadli kartaana ma jirto. Gabadh waxaa tahay qalbi wanaagsan oo degan oo ixtiraam leh, ku raaxayso magaalada. Waayahay, intaasaa kaga imanaya fanaanada oo aan leeyahay soo dhawey Sundus ayaa leh. Waayahay, ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdaa waxyaabaha uu life ku arkay horta waxa weeye waa lacag. Lacagta marka laga imaada, waxyaabaha uu sameynayo waa waxyaabo waaliya. Bal ila daawo horta muuqaalkaada yaabi doonee.
Annaga kiisas caddeemana haysanaa, caddeeman.
Ninka maxkamaddu saaran yahay hadda.
Hal mid baa idiin sheegayaa, midaas oo ah fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yaro uu isoo diray oo idhaha style adiga miyaa. Fiidiyooyadaas xataa Daahir baa soo dhigaa la dhahay iyo ninkii curadta oo abtaalka ahaa oo waceeslaa ahaa oo tee horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena fuustadaas Daahir ma riixo, fuustadaas waxaa riixaya waa abtaal, maadaama gabdhahoodii caayay maalinahaas markay xanaaqay. Aniga abtaal gabdhahooda waxaa ku caayay waxay ahayd.
Idiin sheegayaa hal mid baa idiin sheegayaa, midaas oo ah fiidiyooyo qaaqaaban aa laysoo diray oo Cabdulaahi Yaro uu isoo diray oo idhaha "Style adiga miyaa?" Fiidiyooyadaas xataa Daahir baa soo dhigaa la dhahay, iyo ninkii curata oo Abtaalta ahaa oo Waceeslaa ahaa oo tee horta fiidiyooyada qaabanaya aniga layga teena. Fuustadaas Daahir ma riixo, fuustadaas waxaa riixaya waa Abtiyaal, maadaama gabdhahoodii caayay maalinahaas markay xanaaqay. Aniga Abtiyaal gabdhahooda waxa ku caayay waxay ahayd aytaa iga xanaajiyey qol oo qof qol oo life oo Abtiyaal nin Abtiyaala lahaay buu ani Daahir Calasow iga caayay. Ani waa ciishooday, saasa gabdhihii Abtiyaal waxaa uu caayay maalinahaas. Abtiyaal qabiilkuu caayay Abtiyaal. Anina saddex nin oo Abtiyaal ay soo furtay.
Muhiimadda waxaa caddeysay fuustadan Daahir Cali inuu soo, laakiin isku kale ay wataan.
Fiiriya, maysan dhihin videoga.
Wallahi istaag caqli badan.
Hal mar, hal mar, walaashay.
Waa 27 video waay.
Way qirataya. Hal mar,
Ilaa dallo ku leeyahay, ilaa dallo ku leeyahay 6 adiga.
Dhegeyso. Niyo, hal mar, one minute siino, wax yaraa idin sheegaya. Niyo, gabadha way qiratay, waxay dhahday aniga videoga haddii dhaylaad waa la iga soo sameeyey, dee in laga soo sameeyey noqon lahayd, laakiin waxay dhahday videoyada la iga keenay, that means videoyadan way jiraan, run waay. Haddana waxay dhahday videoyada
Annaga Soomaali waa cool sheekada qabayso, fududaan sheekada qabayso.
Haye, fiidiyoyada ani la iga keenay ay dhahday, Abgaal Abgaala iga keenay ay dhahday. Daahir shaqo kuma lahan.
Dhexmari karo adiga istama maaragtay istama qarqarnaysa.
Daahir shaqo kuma lahan ay dhahday.
Hortiisa dharta ku bedelanay, hortiisa isku qaabinay, yacni hortiisa wax walbaa ku samayn kartaa maaha. Marka anay saddex nimo Abtiyaala isoo furtaa ay qabi jireen fuustadan oo hadda oo sawiradan qaabanay laga keenay, fiidiyoyada qaaban oo istaahil oo qaabana lahayaa laleeyahay Abtiyaal baa ka dambeeyo, waayo ani nimankii i qabi jiray Cabdulaahi, Cabdulaahi Yare, Cabdulaahi Diifle ku reeran yihiin, nin oo nin maxaa Muusa iyo nin maaragtay Telmaaxoy ahaayeen iyo
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Horta su'aal.
Asagana maaragtay Abtiyaal iyo mid Waceysle, ma fahanta? Adi saddex nin waaye. Daa-uud weli
Baashan wadada Cabdullaahi ku socotaan dareemaysid.
Ma guursan. Saddex ninay ahaayeen, mid Waceysle iyo laba nin oo Tilmaax, mid maxaa Muuse iyo mid kale. Marka Abtiyaalow xishooda, ma fahmaysiin? Dad waaweyn baa tihiin. Intaa ila ficiltamaysiin anoo xanaaqsan caayaan haddaa abal caaytame inaa idinkoo isoo furay oo ila noolaan jiray oo iqabi jiray aad sawirada sawiro qaaqaabin oo aniga aan leeyahay isku dirdirtiin, waa ceeb. Waxaas ceeb waaye. Waxaa idinka mudanahana ma lahan. Weliba nin Daarooda hadday qabo oo aan marowdiisa ahay, caqlidiina Abtiyaalta caqli mala. Markaan leeyahay dameer waay aan leeyahay, waa ii xanaaqaysiin. Dameer waxaa ku tihiin fiidiyooyada oo qaabana hadda waa haynaa leediina soo qarxiseen oo aad isla dhex maraysiin oo Cabdullaahi Yar aan xataa luuqa iga soo diray. Martii hore martaan joogi jiray maxaa usoo qarxi weydeen? Markii wiilkan oo Majeerteenta oo Daaroodta intaana guursan oo aan ista joogay oo istaabulada ahaay oo nin i qabin, maxaa usoo qarxi weydeen? Maanta marka nin Daarooda guursaday oo nin Daarooda u dhaxay, Abtiyaalta cunsurnimadooda waxay la imaadeen inay dib iskula hadlaan ee aniga sawir qaaban iyo ceeb ay ii sameeyaan, fuustadana ee Daahir Calasow ay usoo dhiibaan. Aniga intaan waa igu sii dheereynaysiin le, ma fahanta? Iguma soo dhawaanaysiin. Qof bili aadana cawradiisa iyo ceebtiisana qofkii faafiyo asaga caaqare iyo adduun bal cadaabaya, ma fahanteen? Anigu ma arkin dad gabadhoo ay gabaray dhaleen faafinayo ceebteeda ee soo qarxinayo. Waxa wax soo qarxiyo waa Hawiye, wallaahi inuuna wax kale ahayn. Yaa qabiilada kale oo Soomaalidan ah gabdhahooda way ku faanaan, ma fahante? Laakiin dad gabdhahoodii oo qaaban soo qarqarxinayo, Hawiye qabiilaan ahayn ma jiro. Hawiye le waa weliba Abtiyaalta iyo Habarta Dirta iyo Murursadaha. Marka Hawiye wallahi waa dad aad u xun. Anigana inaan ka dhashto kuwaas oo dad iyo xidid aan la noqdo ama dadkaygii maanta ay noqdaan, wallahi waa aadaa uga xumahay, aadaa u nasiib xumaa, because Hawiyaan ka dhashtay, weliba Abtiyaal. Qof nasiib xun baa ahay. Shalay nimantii Abtiyaalta aan soo guursadaan usoo dhaxay baa maanta i qarxinayo. Cabdullaahi Yarana qaraabay yihiin, waa isku famil, ma fahanta? Nimantaas Daahir Cali Soo xitaa famil waa. Daahir Cali Soo naftartiisa bartiida USA sheegtaa, laakiin Abtiyaal waa Abtiyaal, nus Abtiyaal buu teeyahay, waayo Raajaceelo kusoo buraa layiri.
Tuula Abdiyaal kamid uu kusoo qoray Daahir Calasow, asiga naftartiisu waa Abdiyaal, Habargidir ma aha, uu sheegtaa.
Tuulo Abdaal kamida, Tuulo Abdaal kamida.
Abdiyaalow, fuustadan aawadiin joojiya, Ilaahay ka baqa. Aniga ninkaa guursada ajnabi ma ahan, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil Daarood oo laandheere ah. Ceeb waaye gabadhiini maanta markay ay mustaqbal yeelatay ee nin guursaday inaa ceebteeda soo faafisiin oo ceebaheedii aad ceeb u yeeshiin oo fiidiyooyo qaaban oo isku soo tootoosisateen aad waa haynaa dhahdiin, aad baraha bulshada soo dhigtiin. Maanta dhan ceebteeda aad raadisiin, marna aad tiraahiin way waalan tahay, marna aad xumeysiin, marna aad tiraahiin istaahil. Ceeba ahayn Abdiyaal ma lahan. Waxaasoo dhan aniga inaa iigu sii dheeraysiin oo aad igu sii fogeysiin maahane, iguma soo dhaweysaysiin. Ani gabar media ku jirta ahay, haddana waxaa ahay gabar sharci maanta la yeelatay oo Yurub sharci ku leh oo horumar Ilaahay siiyey, maanta luuqada Jarmalka jecel inay barato, wax walbaba u horumareen, ma fahante? Marta waxaan dhihi lahaa ida biyeeshta dadkan oo isdhexyaacaya, xishooda, isku xishooda.